Xogo laga helay sababtii keentay in Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar uu shalay u hanjabo odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida oo uu shir u qabtay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegayay wariye Cabdijaliil Cusmaan Samow.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shalay si adag ula hadlay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo isugu yeeray shir madmadow badan dhaliyay, kuwaas oo uu u sheegay in aanay ka hadli karin arrimaha maxaabiista siyaasadeed, khilaafka ka jira deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha kale ee dhaliisha ah ee laga tabanayo xukuumadda uu horkacay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Oo odayaasha aan ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku diidan, isku eryanaya, haddii aydan cadaalad ka samayn oo aad ama hayb ama wax kale ka eegtaan, deegaankan iyo ummaddani way dumaysaa. Marka odayaashu kaalintii maxkamadaha inay qaadan iyadu. Waxaana soo gaaraysa odayaal go'aan gaadhaya oo ninka hebel hebel qolada waxaa lagu haystaa ma jiro, ma jiro, ma odhan karaan. Iyagu maxkamadba maxkamadda hala geeyo odhan karaan. Waxa lagu haystaa ma jiro inuu yahay qofku muxuu ka duulayaa?
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida in deegaanka Soomaalidu uu burburi karo haddii ay ka hadlaan arrimaha siyaasadda ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maxaabiista waqti xaadirkan u xiran. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Mustafe odayaashaasi oo hanjabay. Kulankan oo saacado socday oo ay kasoo qeyb galeen odayaal u dhow xukuumadda uu Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar hogaamiye ayuu madaxweynuhu ugu digay odayaasha in ay ka hadlaan siyaasiyiinta sida sharci darrada ah uga xiran xukuumaddiisa ee ay maxkamadii hore u caddaysay in aanay wax dembi ah lagu haysan, laakiin keliya ay u xiran yihiin amarka madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isagu u arkay in ay khatar ku yihiin xukuumaddiisa.
Maxkamadaha shaqadeeda odayaashu lama wareegi karaan, khalad weeyaan. Isku dhac baana imanaya taa aan fiicnayn, ummadda u fiicnayn, dowladdana laga dowladda innagaba idinkaba idin galaafanaya imanaya arrimaha noocaasa. Marka wixii naseexa laakiin waa la ogolyahay. Saasay nala tahay arrintaas, saasaa ku fiicnaan lahayd, taasaa maslaxada ummadda oo la odhan karaa, laakiin xukun gaadhid waa khalad baan isleeyahay anugu.
Dhinaca kale, hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu u ekaa mid isburinaya islamarkaana hanjabaad u badnaa ayaa waxa uu ku sheegay in odayaasha dhaqanka loogu baahan yahay in marka hore ay wax ka qabtaan oo ay xakameeyaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha ay kasoo kala jeedaan odayaasha dhaqanka ka hor inta ay xukuumadii tallaabo ka qaadin. Hadalkaas oo si weyn ay ula fajaceen bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida.
Laakiin markay isku dhacay yimaadaan dad la iskhilaafo, inay soo baraarugaan maaha. Marka ay wax socdaan laftigeeda hore, qofka marka dambe isdhibaya markaa horena hawsha ka hortegeeda qayb ha ka noqdo. Haddii kale waa afcelis baa la yidhahdaa, afcelis bay noqon. Haddii kale afcelis, awrka awrka afcelin bay. Marka qofka markuu bannaanka joogo wax qasayo, uu dhibaataynayo, waxba samaynayo, in lagu daba taagnaado oo laga aamuso. Marka qofkii isaga waa lala xisaabtamay la yidhaahdo, maxaa loola xisaabtamaya? Taa oo kale cadaalad maaha, ummad hagaajina maaha, waa afcelis, afceliskuna sax maaha.
Sida ay muujiyeen xogo rasmi ah oo uu helay telefishanka Kaaraamardha, kulanka uu Madaxweyne Mustafe la yeeshay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida iyo digniinta ayaa ka dambeysay kadib markii uu ogaaday in odayaal tiradoodu ay ka badan tahay dhowr iyo toban ay toddobaadkan tagayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si ay hay'adaha xuquuqul insaanka iyo dowladda federaaliga ah ee Itoobiya ay ugu gudbiyaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka taagan xabsiyada iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida ee ay ku kacday xukuumadda Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay suluug badan ka muujinayaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafe, taas oo si laba kaclaysay markii ay xukuumadda bilo ka hor xarig baahsan kula kacday siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka aragti duwan iyo weliba xasuuqii ka dhacay magaalada Bambaaso oo ay odayaasha qaarkood oo wareysiyo siiyey Komishanka Xuquuqul Insaanka ee Itoobiya ay sheegeen in xukuumadda madaxweynuhu ay xasuuq u geysteen dad shacab ah oo aan hubaysnayn deegaanka Bambaasa ee gobolka Faafan.
Anagu xukuumad dadka bartilmaameysato oo ciddii hadashada eriyatay waxa isuma aragno, tacaddi iyo dhibaato xukuumad dadka u geysato isuma aragno. Afkaartan laga bixinaya kale waa gaar, laakiin markay isku dhacay yimaadaan dad la iskhilaafo, inay soo baraarugaan maaha marka.
Si loo aamusiyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo iyagu bilooyinkii lasoo dhaafay diiday laaluushka xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo aanay ugu hadlin waxyaabaha ka dhaca deegaanka, ayaa la sheegay in madaxweynuhu isugu yeeray odayaasha si uu ugu hanjabo oo uu ugu sheego in aanay wax kaalin ah ku lahayn hadallada iyo ficilada guraacan ee xukuumaddiisu ay ku kacdo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa u xiran siyaasiyiin mugleh, kuwaas oo uu guryahooda ugu daatay bilooyin ka hor, halka kuwa kalena uu kasoo afduubay degmooyinka deegaanka Soomaalida kadib markii ay ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqa garabka sixitaanka ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, oo ujeedadiisu ahayd keliya sixitaanka iyo in xukuumadda loo tilmaamo dhaliilaheeda, islamarkaana lagu hago dhabaha wanaagsan ee wadatashiga iyo horumarka deegaanka. Balse xukuumaddu ay u aragtay in khatar uu dhaqdhaqaaqaasi ku yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa. Xukuumadda oo hadda dareentay culeyska siyaasadeed ee maxaabiista siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku martay in ay iyaduna qaadan doonto doorka odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay si toosa ula xisaabtami doonaan cid kasta oo u ekaata in aanay ku qanacsaneyn xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, islamarkaana xabsiga loo taxaabi doonaa haddii ay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalidu kasoo gudbaan xuduudooda odaynimo.
Meel kastoo la gaari karo waan gaaraynaa, xad kastoo la gaari karo, laakiin xukuumaddu kuma socon karto sidii hadda ka hor in fowdada aan dhiiri gelino, inaan la xisaabtamin, in kola dhinacan laga yidhaha dowladdu waa dowlad daciifa, waxba ma qabanayso, isla dadkaasuna ay leeyihiin. Kolka tallaabo dowladda qaadana, dowladdu tallaabada ay qaaday sidii loo bari furi lahaa in laga shaqeeyo sax maaha, sax maaha. Sharci baad soo rogtaan baa la odhan, sharci markaad soo rogtana, sidii hadda laga hadlay China groupka la qabto inaan u dacwoono, siyaasiga lala xisaabtamo inaan u dacwoono, qabiilka muxuu ahay qori qaatee hubka laga dhiga loo tago in laga rab istaago, saasi dowlad kuma ahaanayno. Marka annagu go'aankaasaan qaadanay. Go'aanadii hadda aan ka hadalay hore ee hala fuliye lahaana, odayaashii xukunka way gaadheen, dowladda u taala fulinteeda. Odayaal dambe lagu kalifayo oo dad qanciya la odhanayo iyo suldaan hebel qanciya ma jirto. Maamulada iyo dowladda iyo ciidanka u taalla go'aanada inay fuliyaan. Meesha ka dhacaysaa ka dhacday. Go'aanka ciddii gaadhayna cabasho way iman kartaa, lakiin cabasho haddayna daw ahayn daw maha baa la odhan.
Mashaqa ayaa waxa ay ka dhexaloosan tahay xabsiga Alaamudiin oo dadka deegaanku ay u arkaan jeel ogaadeenka cusub, halkaasi oo ay ku ildaran yihiin qaar ka mid ah maxaabiista siyaasadeed oo ay eheladoodu telefishanka Kaaraamardha u xaqiijiyeen maalmihii lasoo dhaafay in ay cunada joojiyeen sababo la xiriira cadaalad darrada hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ee deegaanka Soomaalida. Xabsiyada ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maxaabiistaasi ay qaarkood ula dhaqmayaan si ka baxsan xuquuqul insaanka, islamarkaana gudaha xabsiyada lagu jir dila, halka qaarkoodna loo diiday in ay daaweyn kasoo qaataan meel ka baxsan xabsiga deegaanka Soomaalida. Wasiirkii hore ee xafiiska warfaafinta Cabdulaahi Moxamed Mawluud Cabdulaahi Gisle, hogaankii hore ee nabadgeliyada Cabdicaadil, dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda xuquuqul insaanka ayaa ku dhawaada 4 bilood si sharci daraha ugu xiran xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kuwaas oo ay qaarkood maxkamadii dambi ku weyday, halka kuwa kalena weli loo diyaarinaya eedeymo lagu maxkamadeeyo oo ay xukuumaddu u cuskato. Mustafe oo xukunka ku yimi isbeddel dhacay sanadii 2018-kii ayaa la xusuusan yahay in ka hor intii aanu xilka qaban uu si aad ah u abaabuli jiray odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu ku dhiiragelin jiray in ay ka hadlaan tacadiyada ka jira deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay dowladda federaalka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta ay la wadaagaan tacadiyada ka dhaca deegaanka Soomaalida. Waxaase hadda uu isku dayaa in uu afka ka xiro odayaasha dhaqanka, iyada oo hadaladiisu shalayna ay dadka siyaasadda falanqeeya ku tilmaameen cabsigelin iyo cabajugleen hor leh oo uu kula kacay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida. Lama oga in xogta telefishinka Kaaraamardha uu helay ee ku aadan odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo toddobaadkan qorsheynayay in ay gaaraan magaalada Addis Ababa si ay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladda dhexe ula wadaagaan waxaa ka taagan gudaha deegaanka Soomaalidu ay baajin karta hanjabaadii shalay kasoo yeertay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar.